Dhugo sida ay habeenkii u iftiimayso, maalintiina u dhalaalayso kolka lagu duubo kaamirada heehaabta. Garowe, caasimadda dhulka udugu, waxa ay samaynaysaa horumar muuqda. Xasuusnow marka lagu leeyahay caasimad in laga sheekaynayo meel muhiimad gaara leh, sida magaaladan oo xilli hore loo doortay in ay xarun dhexe u noqoto gobollo kala duwan oo dalka ah. Horumar walba oo halkan ka socda waxa uu sawir ka bixinayaa Puntland. Mashaariicda hirgaleena waxaa horseed u ah dadaallada hoggaanka caasimaddu uu bilaabay bilowgiiba, kadib kolkii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu caasimadda guddoomiyaheeda u magacaabay Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Geedi 15-kii Sebtembar 2022. 6 beri kadib magacaabistiisa ayuu xilka la wareegay, islamarkaana guddoomiye Geedi waxa uu kordhiyey saacadaha shaqada xafiiska.
Waxaan ka bilaabay markii ugu horraysay inaan wax ka beddelo saacadaha la shaqeeyo, oo degmada tan ay shaqayn jirtay markaan u imi 5 saac iyo bar ilaa 6 saac inta u dhexaysa salaadda aadaanka. Waxaan u beddelay inaan timekii wax ka beddello oo aan ka dhigno 6da aroornimo ilaa iyo 2da duhurnimo.
Tallaabadaasi waxaa xigtay ileen haan gunbaa laga unkaayay in hor iyo horraanba loo kurgalo baahiyaha caasimadda iyo deegaanada hoos yimaada si loo ogaado habka ay u kala mudan yihiin. Guddoomiyuhuna bil kadib magacaabistiisa waxa uu safar lagu sahminayo baahiyaha deegaanka ku tagay ilaa 34 deegaan oo Garowe hoos yimaada.
Inaanu soo indhaindhayno waxyaalaha ay u baahan yihiin baahiyahooda, annagoo ka wada jawaabna dhammaantood, qolo walba inta ay Ilaahay ugu kasanayay ka gaartay.
34-taas deegaan, 28 IDP iyo 10 xaafadood oo ay caasimaddu ka kooban tahay ayaa maamulka looga fadhiyey in uu dhammaantood baahidooda ogaado, kadibna loo guntado sidii wax looga qaban lahaa. Deegaamadii la soo maray deg deg ayaa looga jawaabay baahiyahooda, weliba kuwa hortabinta leh. Garowe mashaariicda bilowgiiba hirgelintooda hoosta laga xariiqay waxaa ka mid ah dhismaha buundadan oo ah mashruuca ugu culus ee caasimadda laga hirgelinayo intii uu hoggaanka hayey guddoomiye Geedi. Ku dhowaad 7 milyan oo dollar ayaa Baanka Adduunku ku bixiyey dhismaha biriijkan oo ka gudbaya qaarka hoose ee toga Maja Maqarshe. Togan waxaa lagala kulmi jiray in laga gudbo caqabad, weliba xilli roobaadka. Waa waddada magaalada kale ku xirta hosbitaalka guud ee magaalada, iskuulka dawladda ee Gambool, jaamacadda BSU iyo meelo kale oo muhiima, kuwaas oo dhammaantood in la tago hawl laga mari jiray markii toga kani bilaa biriijka ahaa.
Iskuulaadkii, jaamacadihii, dhakhtarkii, meelo badan oo muhiima baa wuxuu noogu yaalay toga dhinaciisa.
Si haddaba looga baxo dayacaasi, waxaa guddoomiyaha iyo guud ahaan dowladdu u guntadeen sidii buundo rafaad ka reebta loo saari lahaa toga, iyadoo oo lagu guulaystay in adduunka lagu qanciyo taageeridda buundadaas. Fulinta hawshan waxaa mas-uul ka ah dowladda hoose ee Garowe oo hor iyo habeenba joogtaysay sidii shaqadaasi ugu qabsoomi lahayd qaabkii loo qorsheeyey.
Run ahaantii, shaqada intaan joogay lugta kama qaadan bridge-ka. Meel kastaan u maray, geed walbaan u fuulay, ilaa aan meesha ugu dambaysaan gaarnay. Dad baan dhulka duminay, dhul baa la marsiiyey, caqabad kastaa loo maray. Intaa waxaa loo marayay in bridge-kaas maalin maalmaha ka mid ah uu ku istaago lagu haysa.
Dadaalkaasi waxa uu dhalay in tallaabadan lagu guulaystay, iyadoo oo hadda biriijkan oo si casri ah loo dhisayo uu marayo meel gabagaba ah.
Hawshaa baaxadda leh waxaa barbar socday shaqooyin kale oo ay ka mid yihiin dhismaha jadadka cusub iyo dayactirka kuwa duugoobay. Dowladda hoose waxa ay laami saartay jidka mara xaafadda Waaberi, oo sidoo kaleeto waddadaasi loo sameeyey buundajiif. Si la mida middaasi, waxaa dowladda hoose ay bilowday dhismaha buundajiifka jidka Nexom si looga fekero badqabka muwaadiniinta xilli roobaadka. Dhinaca kale, waxaa dayactir iyo dhammaystir lagu sameeyey jidka 30-ka oo hab casriya loo dhisay, kaas oo horseeday in magaaladu ay fido iyada oo ay dhismayaan fooqyo dhaadheer.
Markii waddooyinka la dhiso, inta hadda irshaydu qabatay dhowr dabaq baa ka socda, magaaladii waa isbeddelaysaa, ganacsigii baa kobcaya, noloshii dadkaa isbeddelaysa. Arrimahaasoo dhan waxay noqonayaan wax dhulka nagu negeeya.
Waddooyinka la dhisayo waxaa kale oo ku sidkan dhiraynta oo iyaduna muhiim u ah bilicda magaalada iyo midda deegaanka guud ahaan. Intaas la fuliyey marka laga yimaado, waxaa xilligan miiska saaran ilaa 13 waddo oo dowladda hoose ay diyaar u tahay bilowgeeda, kuwaas oo ay ugu horreeyaan jidka Shaariqa, midka Bulsho iyo kan Jaamacadda Bariga Afrika. Dowladda hoose ee uu hoggaaminayo maayarka caasimaddu waxa ay ku dadaalaysay in si heer sare ah magaalada looga maarayo biyaha roobka, iyada oo jidadka loo sameeyey biyo shubyo si looga taxadaro biyaha fadhiista magaalada dhexdeeda. Kolkii la gaaray xilli roobaadkii ayaa guddoomiyaha magaaladu amray in la banneeyo moos walba oo xilligii jiilaalka ciiddu buuxisay. Waxaannu la kulannay howlwadeenno xilliyo kala duwan oo ay habeen ka mid tahay furaya moosaska magaalada.
Si loo daboolo baahiyaha degmada, guddoomiyaha Geedi waxa uu falageeda galay in la helo shay walba oo caasimaddu baahi u qabto. Kuwa bilowgiiba codsigooda laga soo jawaabay waxaa ka mid ah gaadiid kala duwan. Ka bilow debdemiska oo ah nooca casriga ah, kaas oo awood u leh inuu damiyo dabka qabsaday guryaha dhaadheer ee ilaa 600 ee tallaabo kor u dhisan.
Sidoo kale gaadiidka gargaarka degdega ah ayaa ka mid ah gaadiidkaas. Sidoo kale saddex ka mid ah noocyada cagafta oo magaaladu baahi u qabtay ayaa lagu guulaystay, iyadoo inta ay dheer yihiin gaadiidka dadweynaha ee basaska loo yaqaano iyo qaar kale.
Markay ahayd 11-kii bishii Oktoobar, habeen anoo Xamar jooga ayaa waxaan ku fakeray inaan hawsha u qareemo. Isla markiiba fariimaan dirinay, jawaabtaasaana ka soo baxday.
Mar haddii gaadiidka dowladda hoose siyaaday, waa muhiim in la helo goob dayaca ka jirta. Sidaa darteed maayarka magaaladu waxa uu hirgeliyey geyrashka cusub oo ay leedahay dowladda hoose ee caasimadda Garowe.
Maayarka caasimadda oo og baahiyaha ganacsi ee suuqa, gaar ahaanna midka NG oo ay inta badan ku yaalliin ganacsiyada asaasiga, waxa uu kormeeray suuqyadaasi, isaga oo ka xog waraystay ganacsatada howlaha kala duwan.
Weligaya maayir noo soo gala maarag. Horta waa mahadsan tahay, Ilaah baa mahad leh, aad baad u mahadsan tahay.
Intaasi kadib waxaa shaqo la yaqaan laga qabtay suuqa NG oo lagu sameeyey dayactir ku salaysan xogtii horey looga ururiyey dadka halkaasi ku ganacsada. Puntland si guud waxa ay ku ammaanan tahay soo dhoweynta iyo dejinta dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda, kuwaas oo ka soo barakacay xaaladihii kala duwanaa ee ka jiray koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Garowe, caasimadda dhulka uduguna, waxa ay ka mid tahay magaalooyinka la mahadiyey ee sida mugale u martigeliyey dadka Soomaaliyeed. Haddaba iyada oo laga duulayo doorkaasi horeyba loo qaadan jiray ayaa waxaa dowladda hoose ee Garowe hirgelisay dhismaha xalka waara, iyada oo bilowgiiba dhinaca la isu saaray daaro danyartu ay kaga raysanayso cadceedda xilliga kulul iyo gabadanada xilli roobaadka. 1000 guri ayaa inta la dhisay mulkiyaddooda lagu wareejiyey danyar Soomaaliyeed oo ku barakacay gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale jid magaalada ku xidha ayaa dowladda hoose u samaysay xaafaddan Howlwadaag Garowe.
Shaqooyinka kale ee dowladda hoose hirgelisay waxaa ka mid ah in la dhisay xarunta beerta nasashada caasimadda Garowe. Sidoo kale waxaa halkii loogu yimi laga sii kaxeeyey dhismaha dowladda hoose ee caasimadda, oo ah dhismo si casri ah loo dhisayo, dhowaanna lagu wado inuu dhammaado. Howlahaas lixaad kale ee la hirgeliyey intii uu guddoomiyaha ahaa Geedi waxaa dheer shaqooyinka joogtada ah. Bilicda caasimadda oo laga shaqeeyo waxay ka mid tahay waajibaadyada ugu horreeya howlaha madaxda caasimadda. Sidaa darteed guddoomiya Geedi iyo tiimkiisu joogto ayay u ahayd ilaalinta nadaafadda iyo maareynta fiiqa magaalada, iyadoo ay jireen maalmo laysku ballansaday oo guluf lagu qaaday fiiqa iyo wax kasta oo saameyn taban ku leh badqabka deegaanka iyo caafimaadka bulshada caasimadda. Ku darso oo wacyigelinta bulsho oo la joogtay, iyadoo oo dadka mar walba la gaarsiinayay fariimo waxtar leh, sida midda ciidanka debdemiska degmada Garowe ay maalmaha xidhiirka ah ka wadeen magaalada Garowe.
Ciyaalka xilliga xagaaga yaan dabka loo dirin, mas-uuliyad ha layska saaro. Xilliga xagaaga mas-uuliyad ha layska saaro, ciyaalka yaan dabka loo dirin.
Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Geedi, maayarkii isaga oo ku meel gaara qabtay shaqooyinkaasi dhaxalgalka ah, waxa uu ka mid yahay ragga u taagan ka mid noqoshada golaha deegaanka cusub ee degmada Garowe, isaga oo ka tartamaya xisbiga talada haya ee ka.